ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، مسائشة باب كان laga qaadanayo waxaa ka mid ah mas'alada koowaad, aluulaa, midda koowaad waxaa weeye tafsiiru aayat nisaa, fasirkii aan soo fasirnay aayatu nisaa, aan soo fasirnay aayaddii ahayd alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti waataaguut waqad sabaqa. Waynu soo fasirnay aayaddaas iyo waxa laga wado jibtiga iyo taaquudka wax laga wado. Mas'alada labaad waxa weeye athaaniya, mas'alada labaad tafsiiru aayat almaa'ida, iyaduna tafsiirkii aayat almaa'ida aynu soo marnay, qul hal unabi'ukum bisharin min dalika mathuubatan cinda Allah man lacanahu Allah wagadiba calayh wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiira wacabada altaaquut waqad sabaqa tafsiiruhaa, iyadana waynu soo fasirnay. Washaahidu minha, laakiin ujeeddada laga wado waxa weeye oo shaahidka ah wacabada ataaquut, inay qolooyinkaas ay shaydaanka ay caabudeen oo taaquut ay caabudeen, taaquutkuna uu yahay wax kasta oo xadkiisa la dhaafiyo. Mas'alada saddexaad waxa weeye tafsiiru aayati alkahf, iyadana waynu soo akhrinay, qaala aladiina ghalabuu calaa amrihim lanattakhidanna calayhim masjidan, waynagii soo akhrinay oo iyadana waa soo qaadanay. Mas'alada afaraad waxa weeye wahiya mas'aladani, mas'alada afaraad min ahamihaa, waa mid kuwa ka mid ah mas'alooyinka ugu muhiimsan mid ka mida weeye mas'alada afaraad ee hadda aan sheegi doono. Oo maxay tahay? Maa macna aliimaanu, muxuu yahay macnaha iimaanka biljibti, sixirka la rumeeya, waataaquuti, iyo taaquutka la rumeeyaa, fii haada almawdici, booskan isaga hadda aan ka hadlayno, in iimaan jubtiga, jibtiga, baalka jibtiga ab sixirka ah iyo taaquutka in la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Mas'aladan aad dhegtiina u fura, qalbigiinana u fura, mas'ale muhiim ah weeye. Waxaan soo sheegnay in qolo la yidhi yu'minuuna biljibti waataaquut ayay rumaynayeen, ayay rumaysnaayeen oy rumaynayeen. Macnahaas rumaynta ay rumeeyeen maxaa laga wadaa? Hal huwa ictiqaadu qalbin, ma qalbigay ka rumaysnaayeen baa kow, aw mise huwa arrinku muwaafaqatu asxaabihaa, dadkii jibtiga rumaysnaa ayay ku waafaqeen oy ku raaceen, maca buqdihaa, iyagoo u caraysan oon raalli ka ahayn, wa macrifati butlaanihaa, arrintaasi baatil inay tahayna og miyay ku raaceen? Maa macnaa aliimaanu biljibti waataaquut, maxaa laga wadaa? Laba arrimood midkee weeye macnahaasi? Ma qalbiga ayay ka rumaysnaayeen oy jibtiga iyo daaquudka ka rumaysnaayeen ayagoo welibana aaminsan inay sax tahay, mise dadkii waxaas aaminsanaa bes unbay raaceen ooy la saaxiibeen oo ay ku raaceen mas'alada ayagoo qalbigana ka xun inay waxaan baatil yihiin? Keebaa labadaas iimaan laga wadaa? Waa kala qaadaynaa marka. Laa shaka, waxaan shaki ku jirin marka u horeysa hadduu qofku ictiqaadsan yahay aliimaanu biljibti wataaquut, oo qofku qalbiga uu ka rumaysan yahay waxaan inay sax yihiin, hadalkii xagga iska dhigay, waa budo gaar u tuman bay dhahaano, qofkaas inuu ku gaaloobayo diinta uga baxayo shaki male. Marba hadduu qalbiga ka rumeeyo xagga iska dhigayada, muran male. Middan waa midda marka u baahan in la kala bixiyo, oo ah wixii ani waa ogsoonahay inuu sax ahayn oo baatil yahay, waa ogsoonahay, laakiinse xaaraan inuu yahay waan ogyahay, inuu sax ahaynna waa ogyahay, qalbigana kama rumaysni oo waan ka necbahay, laakiin dadkii waxaan aaminsanaa ayaan la socdaa oo saaxiib la ahay oon arrintooda ku taageerayaa. Ma soo gelaysaa marka inaa anigana aan sidoodoo kale aan noqdo? Waxay leeyihiin culummadu waa la kala qaadayaa, waa la kala qaadayaa. Aad u dhegayso, waxaa loo kala qaadayaa labo. Shaygan aad dadkan ku raacsan tahay, qalbigaba aad ka nacdide, aad ku raacsan tahay.
Oo waxay samaynayaanna aad la samaynaysid, oo hadhowna aad dhihi doonta aniga qalbiga waa ka necbaa oo sax igagama ahayn. Shaygaasi hadduu asaga laf ahaantiisa shayga aad ku raacaysid gaalnimo yahay, waa ku gaaloobaysa adigan. Tusaale ahaan, waxaa la arkay qof muslim ah oo dhahayo anigu waxaan ahay kiristaan, walciyaadu billah, Ilaah naga badbaadiye. Markaa weydiisa wuxuu ku dhahaa been been waaye, kastoo inaa uga qaata lee rabaa. Ma anfacaysa midaas, waad ku gaaloobaysaa, shaki male. Lianno shaygan aad samaynaysaaba gaalnimo. Qalbigan ka necbaa oo qalbiga kalama jiriyo, kastoo lacaga leen rabaa inaan meeshan kiniisadda ka soo qaato oo muxuu ahaayey, laakiin anigu waa ogsahanahay waxooda inay qaldan yihiin, sidaa daraaddeed kiniisadda u gelayaa oo laakiin qalbiga muxuu ahaay waxba kama jiro. Arrintaas qofka ku dhaqaaqo uu ku gaaloobaya. Laakiin shaygan aad ayaga ku raacayso oo waxay sameeyeen aad kula samaynaysa, hadduusan gaalnimo ahayn laakiin dunuub kale uu yahay, kuma gaaloobaysa. Mathalan, tusaale ahaan, waxaa ku raacday tuuganimadoodii, waxaa kula tuugaa oo dhacaysa wax, waa la raacday, waa la dhacday, waa la socotaa, soo maarta aya gaalo waaye. Laakiin falka ay samaynayaan fal gaalnimo ma ahane, waa fal yacni muxuu ahay, falka ay samaynayaan waa tuuganimo ama zinadii ama waxaasoo kale ah, gaalnimo ma gaarsiisna, waa la gashay. Laakiin waxaad leedahay wallahi ani waa ku dhacay, laakiin arrintan waa ku dhacay, laakiin niyahu waana ka xumahay, waxaana inay xaaraan tahay waa ogsoonahay, laakiin shayga waan ku dhacay. Markaa ku gaaloomaysid. Laakiin faasiq faajir ah oo Ilaahay ku caasiyey baa tahay, laakiin diinta Islaamka ma ka baxaysid. Marka fahamka waxa weeye, shayga ayaa la eegayaa, shaygan aad ku raacday ma shay laf is ahaantiisa laf ahaantiisa gaalnimo amiya, mise waa shay kale oo dembi caadi ah? Hadduu shaygan aad dadkan ku raacday, walow qalbigaba yaada kala raacin ama aad ogaatid inuu shaygan khalad yahay, waxa shaygan aad raacday uu gaalnimo yahay, iyagoo kala tahay. Haddii shayga uu yahay shay gaalnimo aan ahayn oo laakiin ah muxuu ahaaye dembi kale ah, sida tuuganimo ama dhac ama zino, waxyaalahaasana ku gaaloominaysa, diinta Islaamkaad ku jiraysa, laakiin qof caasiyaa tahay oo dembiila. Waadix weeyaan umalayn arrintu way can tahay. Marka saas wuxuu ku leeyahay, maa macnaa aliimaanu biljibti waataaquut? Maxaa laga wadaa? Ma waxaa laga wadaa qofka oo qalbiga ka rumeeya waxaas? Taa xagga iska dhig, shaki maleyada, waa horduuba qalbiga galabo wuu ka gaaloobaya. Aw mise maxaa laga wadaa huwa arrinka muwaafaqatu asxaabiha, asxaabteedii baad raacday, maca buqdiha, adigoo arrintan u caraysan, wa macrifati butlaaniha, inay baatil tahayna og. Labada midkee weeye? Waan kala qaadnay, mid waa sallimnay, midna labaa u kala qaadnay. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad, qowluhum, hadalkoodii ay dhaheen weeye, nimankii Yuhuudda xala ka sheekeynayna hadalka ay dhaheen, ina alkufaara, gaalada, alladiina, kuwa gaaladii, yani Quraysh baa laga wadaa, mushrikiintii Quraysheed, oo yacrifuuna ay garanayeen oo kitaabkooda ku yaaleen kufrahum, inay kufaar yihiin oo mushrikiin yihiin ay garanayeen, hadalkii ay dhaheen ahdaa sabiilan, inay ka hanuunsan yihiin xagga jidka iyo dariiqa min almu'miniina. Marka hadalkaas laftirkiisa ah, waxay leeyihin culummadu, qofka dhaho qofka mu'minka ah waxaa ka fiican qofkan mushriga ah ama gaalka ah baa ka fiican, arrintaa qofkuu ku gaaloobaya. Fiicnida marka waa xaqee? Haddaad leedahay wallahi xagga teknolojiyada iyo xagga cilmiga iyo xagga muxuu ahaayey isgaarsiinta iyo social, waxyaalahan adduunyada ku saabsan way nagaga fiican yihiin oo way nagaga horeeyaanoo waa caafimaadka iyo waxba kuma soo gaarayan diintaadii. Amaa haddii aad ka wado waxa la kala rumaysan yahay, anagana iimaan waa, iyagana kufri waa, haddii aad ka wado fiicnaanta waxa la kala rumaysan yahay aad ka wado, waa ku gaaloobaysaa, waana riddo iska cadoo bannaanka iska taallo wey. Amaa wixii adduunyada ku saabsan dee waa nagala fiican yahay, waaba iska caddahay meelaha qaar fara badan, ummadii caafimaadkii, dhaqaalihii, cilmigii, iyagiiba hadda loo soo cararaya, loo oodaya. Laakiin annaga iimaanaan haysanaa, iimaan wax ka fiican uuna jirin ayaan haysanaa, shar oo dhanna ayagay ku aruurtay. Ulaa'ika hum sharulbariya, Ilaah baa yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxa weye, marka hadalkaas hadal xun weeye, hadalkaas hadal xun weeye, waana xaasidnimada weeye. Halkaas nimankaa waxaa gaarsiiyey xaasidnimo iyo nacayb ay u qabaan Nebiga calayhi salaatu salaam, ayay dembi intaa la eg ugu dhaceenoo xaqii oy arkayaan ayay inkireen. Ummaddaana dad saasaa laga helayaa. Qof baa waxaad arkaysaa, bilaahi calaykum, qofuu iska neceb yahay. Maalin baa nin baan waxaan ku idhi, niyahow, hebel ma taqaanaa? Markaas hebelkana wax jiraba ma ah, wax jira maaha, anaa iska magac baa iska weydiiyey. Bismillaahi araxmaan, kaas magaciisa igu soo sheegin, bidciga adduunka ugu weyn weeyu yiri.
Qof jirana maba ahabo. Xaasidnimada markay halkaas kaa gaadho, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dariiqa dhan iyo karkaarka inay ku wadaariso oo diintaadii aada uga baxdaa laga yaabaa, xaasidnimada markay meelahaasoo kale ay gaarto. Marka dadkana waxay yihiina lagu xukumaa ee waxaysan ahayn laguma xukumo. Asaadisatu, mas'alada lixaad, wahiya almaqsuudatu bitarjamati, baabka oo dhan sheekada loo keenay weeye. Masalada lixaadi waa baabkan aan ka hadlaynoo dhan sababkuu ku yimid weeye, oo ah anna haadaa, arrinkaas oo in sanam la caabudi doono ah, laabudda, waxaa khasab ah, an yuujada fii haadihi alummati, ummaddan qaar in laga helo, kamaa taqarara, sida uu noo sugay fii xadiidi Abi Saciid een soo marnay, xadiidka Abi Saciid een soo marnay oo ahaa waad raaci doontiin dadkii idinka horreeyey baad tallaabo tallaabo u raaci doontaan. Siduu xadiiskaasi caddeeyey, waxaa noo soo baxaya in ummaddan qaar ka mida laga heli doono ina iyaguna asnaamta iyo jibtiga iyo daaquudka ay rumeeyaan. Asaabicatu, mas'alada toddobaadina waxa weeye attasriixu, caddayn la caddeeyey, biwuquucihaa, arrintaas inay dhacayso. Acni, waxaan ula jeedaa buu ka wadaa haadaas dambe, arrinta dhacaysa maxaa weeye? Acni, waxaan ula jeedaa cibaadat alawthaani inay dhici doonto, caddaynna loo caddeeyey, fii haadihi alummati, ummaddan iyada anana loogu caddeeyey, fii jumuucin, kooxo, kathiiratin, fara badanna ay ka dhici doonto. Laakiin nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuhu ma dhacayo ilaa qabiilooyin dhan, ummado dhan oo ummadayda ka mid ah ay caabudaan asnaamta, ay caabudaan qaar badan oo iyaga ka mid. Marka caddaynna loo caddeeyey wey. Athaaminatu, mas'alada sideedaadna waxa weye alcajab alcujaab, alcajab midda la yaab, alcujaabu ee lalaysii yaabo, yab iyo ama kaagga midda ahi waxa weeye khuruuju, soo bixitaanka ay soo bixi doonaan, man, dad, yaddaci, sheeganaya, annubuwata, inay nebiyaal yihiin. Cajiib, taas waa arrin lala yaabo inay soo bixi doonaan dad nebinimo sheeganayo, mithla almukhtaari, Mukhtaar oo kale. Mukhtaarkaas wuxuu ahaa baa la yidhaahdaa Mukhtaar ibnu Abi Cubayd. Wuxuu soo baxay aakhiru saxaaba, markii saxaabada ay wax yar ay ka nool yihiin ayuu soo baxay. Marka nin wuxuu ahaa inkaar qabo. Markii hore wuxuu sheegtay meesha Kuufa la yidhaahduu joogay ee Ciraaq ku taalo. Wuxuu sheegtay dadka tusiyey inuu rabo inuu u soo aaro dadkii laayey, maaragtay, Xuseen laayey, dadkii markaa joogay ama dagaalkaas ka qayb galay ama muxuu ahaayey wax ka noolaayo dhan buu laayay. Markaa taageero badan buu helay. Markuu taageero helay, uu arkay inay ummado dhan ay raacsan yihiin, ayuu madhabkiisii faasidka ahaa uu qarinayay la soo baxay. Markaasuu yidhi, waaba la ii waxyoodaa, Jibriil baa ii imaado, nebi baan ahay, Qur'aanka waa rumaysanahay, axaadiista nebiga waa rumaysanahay, hadda laakiin aniga nebi baan ahay. Wuxuuna la dhashay gabar oo Cabdulaahi bni Cumar qabay oo la dhihi jiray Safiya ibnu Abi Cubayd ayuu la dhashay. Markaasaa Cabdulaahi bni Cumar baa loo yimid, waxaa la yidhi ninkii seediga ahaa waxaasuu ku hadlayaa, ka waran? Waa la ii waxyoodaa oo waa la ii yimaadaa oo waxbaa laigu soo dejiyaa buu leeyahay. Waa runtiisuu dhahay, waa loo waxyoodaa, oo marna ha dhihina beentaa waayo laguma waxyooda, ha dhihina, waa loo waxyoodaa. Laakiin yaa u waxyooda buu yidhi. Shayaadiin baa u waxyootuu yidhi. Qur-aankayna ku taallaa, wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, inay shayaadiintu dadka ayaga taabacsan ee dhulka joogo waxyi iyo warar beena ay u geeyaan, qur-aankay ku taallaa. Marka waa la ii waxyoodaa markuu idin dhaho, runtaa waaye dhaha, laakiin shaydaan baa kuu waxyoodee, waxyi xag alle kaaga yimid iyo malakul Jibriil kuuma yimaado. Ninkaasaa soo baxay asagoo qur-aankii rumaysan, haddana nebinimo sheeganayo. Khuruuju, soo bixitaanka, man yaddaci, kuwa sheeganaya, annubuwata mithla almukhtaari, ninka la yidhahdo Mukhtaar ibnu Abi Cubayd, maca takalumihi bishahaadatayn, asagoo ku dhawaaqaya shahaadateynka, wa tasriixihi, qirayana, annahu min haadihi alummati, ummaddan inuu ka mid yahay, wa ana arasuula xaqun, Nebi Maxamedna xaq yahay, waalqur'aana xaqun, qur'aankiina inuu xaq yahay. Intaasoo dhan wuu qirayaa. Wa fiihi, qur-aanka waxaa ku jirta uu qirsan yahay, anna Muxameda, Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, khaatamu nnabiyiina, nebiyada midkii lagu soo khatimay inuu yahay ayuu rumaysan yahay. Wa maca haada, dhibaatada u fiirsada walaalayaalo, khalqiga dhan ee asaga raacay waxaa lagala waayey nin yidhaahdo Warniyahow, Qur-aankii waabad rumaysan tahay, Qur-aankana saanaa ku taalee, indhala-aantaasay ku raacsan yihiin. Wa maca haadaa, intaasoo dhan ayadoy jirto, yusadaqu, waa loo rumaynayaa warkiisa, fii haada kullihi, warkaa uu watoo dhan oo nebi baan ahay iyo waa la ii waxyoodaa, dad baa u rumaynaya oo runtaa weeye leh. Maca tadaadi, ayadoo ka soo ka hor imanayso, ka hor imaansho alwaadixi oo cad Qur-aanka ay ka hor imanayso ay jirto, ayaa haddana loo rumaynayaa oo saa lagu raacsan yahay. Almukhtaaru, ninkaasi Mukhtaar la yidhaahda, fii aakhiri casri saxaabati buu soo baxay. Wa tabicahu, waxaa raacay oo sidaa ku rumeeyey, fi'aamun kathiirun, dad fara badan baa sidaa ku rumeeyey. Attaasicatu, midda sideedaadna waxa weeye, mas'alo kalaa jirto oo meeshan ka soo baxaysa oo dadka sidaasoo kale ah zaman walba waa la helayaa. Hadda zabanadeennan waa naloo waxyoodaa dadku ma yidhaahdaan, laakiin waxay dadka ugu sheekeeyaan: xaleeto waa riyooday oo waxaan ku riyooday waxaas iyo waxaas, balaayaa dhici doonte eh, hadday intayna balaayadaa dhicin balaayada naga xijaaba, balaayada naga xijaaba, ari ha la qalo, geel ha la qalo. Waxaasay dadka, dad badanoo hadda xilligan jooga, ay dadka ku harowsadaan. Waa riyooday iyo sideedabana culammada muslimiinta waxay leeyihiin riyada xukun ma ka ratib maa. Nin sheekha hadda riyooday wuxuu yidhi waxaa ku riyooday arrintaas iyo in arrintaas iyo arrintaas in la sameeyo, xukun ma ka ratibmayaa? Wax xukuna oo ka ratibmaya male. Ijmaac buu Alimaamu Nawawi arrintaas kusoo wariyey inaana riyada xukun ka ratibmaynin, wax xukun la yidhaha uuna ka ratibmaynin. Midda kale, riyadu hadday riyo xun tahay in la sheega maba ahabo, balaaya soo dhacaysa iyo hadday tahay in la sheega maaha, waa in laga aamuso. Riyada wanaagsanna xagga Ilaahay bay ka timaadaa, riyada xunna shaydaan xaggiisay ka timaadaa. Inta badanna waxa dadku ay sheegaan oo waa ku riyoonnaa ay yidhaahdaan waa muxuu ahaayey, waxay u badan yihiin wax qarow ah oo ayaga xaggooda ka imaaday. Xaaladii intuuna seexanin ka hor wixii maskaxdiisa ku wareegayo ku riyoodaa inta badan. Midda kale, qofka yiraahda, u fiirsada arrintaana arrin muhiima weeye, qofka wuxuuna ku riyoonin sheego oo yiraahdo waxaasaan ku riyooday, maalinta qiyaamaha waxaa lagu ciqaabaa laba shaciiradood, laba shaciira, yacni maxaa la yidhaahdaa, laba masago ama laba galley wax inuu isku dhajiyaa lagu imtixaamaya, weligiisna iskuma dhajin karo, lagu ciqaabaya. Marka ishaada waxayna arag oodan ku riyoonin dadka ha ku dhihin waa riyooday. Dad baa caado ka dhigta habeen walba xalay waa riyooday, xalay waa riyooday, xalay waa riyooday. Riyadu waa qayb ka mida, maaragtay, muxuu ahaayey, nebinimada qayb ka mida weeye, oo yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaan waxyiga lagu soo dejinin waxaa lagu bilaabay alru'ya asaalixa. Markaasaa wax walba uu ku riyoodo waxaa loo arki jiray sida waaga u baryo oo kale. Marka waxaadan ku riyooninna ha dhihin waan ku riyoodaa. Alxaadiyata cashara, midda 11aad waxa weeye, ana daalika alcaashiratu, midda 10aad eh, alaayatu alcadiima, may ataasicatu aan maraynin, midda sagaalaad waxa weeye albishaaratu, bishaarana loo sheegay, biana alxaqa, xaqii, laa yazuulu bilkuliyati, xaqa inuuna zuulayn gebi ahaan uuna zuulaynin, kamaa zaala fii madaa, fiimaa madaa, sidii ummadihii annaga naga horreeyey uu xaqi uga wada zuulay inuuna ummadda Nebi Maxamed uga wada zuulaynin. Bal iskaba daaye, laa tasaalu, ayna ka zuulayn, calayhi, xaqa dushiisa, daa'ifatun, koox. Ummadihii annaga naga horreeyey, Yahuud iyo Kiristaan, kulli waxay isugu dhurteen gaalnimo, sababtoo ah diintoodii way bedeleen, hal koox oo xaqa ku taaganna ma jiro. Laakiin ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey hadday ummaddu fasahaado xitaa mar kasta waxaa la helayaa koox xaqii Nebi Maxamed uu haystay oo kale haysataa la helayaa mar walba, meeshay doonta adduunkaa ka joogaane ayaa bishaaro weeye. Marka alcaashiratu, midda 10aadna waxa weeye al aayatu alcadiima, aayaddii weynayd weeye, oo ah annahum, kooxdaa yari, maca qilatihim, ayagoo saa u yar, laa yaduruhum, dhibi maayo, man khadalahum, qofkii maaragtay ayaga hoojiyo garabkooda ka baxa, walaa man khaalafahum, iyo ciddii khilaaftaba. Man khadalahum waxaa laga wadaa, man khadalahum waxaa laga wadaa kuwii ayaga ku diinta ahaa ee isku midka ahaayeen ayaa hiiladooda garabkooda ka baxay oon u hiilinaynin. Walaa man khaalafahumna, kuwii muxuu ahaaye ayaga awalba kasoo horjeedayna waxba ka qaadi maayaan, kuwii ayaga ku diinta ahaana hadday khilaafaan oy garabkooda ka baxaan iyagana waxba ka qaadi maayaan. Waa laga yaabaa inay idin dhibaan. Dhibka iyo durku labay kala yihiin luqadda Carabiga macnaha.
Adaa haddii lagu dhaho dhib waaye, durun waa dhib, laakiin aduhu waxaa waaye xoogaa murugo iyo qalbiga iyo calool xumaan inaad dareento oo tidhaahdo kuwan maxay saas kuugu gelayaan, taas way dhici kartaa, laakiin inay dhib idin gaarsiiyaan ma dhici karto. Haa, maaragtay, Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuu noogu sheegay, maaragtay, lan yaduruukum ilaa adaa waa kale, yacni idinma dhibi karaan, laakiin xoogaa way idinsoo gaargaarsiin karaan waxyaalo yaryar oo maaragtay oo qalbi xumo iyo, laakiin dhib idinma gaarsiin karaan. Alxaadiyata cashara, midda 11aad waxa weye ana daalika, kooxdaas waxay jiraysaa ilaa ashraadi saaca, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Marka qiyaamaha laga gaaro waxaa laga wadaa qiyaamaha markuu dhaco ma joogayaan, leanna qiyaamuhu markuu dhacayo wax laa ilaaha ila allahu dhahayaaba adduunka ma dul saarna, laakiin dabaysha yar oo qiyaamaha ka horeysa ee imanayso yaa iyaga nafta ka qaadayso. Waayo qiyaamuhu wuxuu ku duldhacayaa khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badan ayuu qiyaamuhu ku duldhacaya, marka iyaguna kuma dhex jiraan oo ma joogaan markaas. Midda 12aad waxa weye maa fiihi min alaayaati alcadiima. Xadiiska arrimaha aan ka faa'iidaysanay ee waaweynaa, mucjisooyinka waaweynaa xadiiska aan ka qaadanay, minha waxaa ka mid ah ikhbaaruhu, sheegidii uu noo sheegay, biana Allaha, in Ilaahay, zawaa lahu, uu usoo duubay, almashaariqa waalmaghaariba, qorax kasoo baxyada iyo qorax kasoo udhacyada, bari iyo galbeed, inuu Ilaahay intuu usoo duubay nabigeena calayhi salaatu salaam siiyey. Wa akhbara, waana uga warramay, bimacnaa daalika, arrintaas macnaheeda, fa waqaca, waa u dhacday, kamaa akhbara, siduu nabigu noo sheegay. Ilaahay wuxuu iisoo duubuu yidhi bari iyo galbeed, oo macnaheeda laga waday diintaydu waxay aad ugu faafi doontaa labadaa dhinac, bariga iyo galbeedka, bikhilaafi aljunuubi waashimaal, koonfurta iyo waqooyiga khilaafsan. Koonfurta iyo waqooyiga diinta way gaadhay, laakiin waxay u gaartay si ka yar 80% ka yar sida ay u gaadhay bariga iyo galbeedka jasiiradda Carabta marka la joogo. Iyo wa ikhbaaruhu, nabiga arrinta uu noo sheegay, biannahu uctiya alkanzayni, dahabkii iyo qalinkii, maaragtay, silverkii, maxaa la dhahaa, in labadaba la siiyey, labadii kanzi ee Kisre iyo Faris ay kala haysan jireen, Kisre iyo waxaan dhihi rabaa Qaysar. Iyo wa ikhbaaruhu, sheegidii nabiga uu noo sheegay, biijaabati dacwatihi, ajiibidii la ajiibay ducadiisii, liummatihi, ummadiisa uu u baryey Ilaahay, fil ithnatayni, labaa laga aqbalay. Iyo wa ikhbaaruhu, sheegidii uu noo sheegay, biannahu munica, in loo diiday, athaalithata, midii saddexaad. Waan soo marnay midda ayada. Iyo waxaa xadiiska ku jira wa ikhbaaruhu, sheegidii uu nabigu noo sheegay, biwuquuci sayf, seefta inay dhici doonto, muslimiinta dhexdooda inay islayn doonaan, wa annahu laa yurfacu, inaan joogsanaynin dhiiggaasi, idaa waqaca, hadduu bilowdo. Muxuuna bilowday? Maalintii Cuthmaan ibni Cafaan la dilay ayay bilaabatay arrintaas, ilaa yowminaana way socotaa, ilaa adduunka ka dhammaadana la waayi maayo muslimiin islaynayso inay adduunka joogi doonaan, marnaba ma la weynayo. Wa ikhbaaruhu, sheegidii uu noo sheegay nebigu, biihlaaki bacdihim bacdan, ummadayda qaarkood inay qaarka kale halaagi doonaan, wa sabyi bacdihim bacdan, qaarkoodna inay qaarka kale qafaalan doonaan. Maanta dhibaatada muslimiinta haysato ma aha mid bannaanka uga timi, kulligeed waa mid gudahooda, ayaga dhexdooda alle wey. Iyo wa khawfuhu, cabsida nebiga uu noo sheegidii uu noo sheegay, wa khawfuhu, cabsida, calaa ummatihi, ummadiisa uu uga baqanayo, min al a'immati almudiliin, ummadda maaragtay a'immada wax baadiyeysa, oo aan kusoo sheegnay xalay inay saddex yihiin: culummo cilmi leh laakiin culamaa usuul la dhaho, inay xaqi sheegaanna aan rabin, iyo kuwo cubaad ahoo duub culamaa u saaran laakiin hal xaba diin kama yaqaano, iyo nimanka madaxda ah. Saddexdaasaa dadka dhumiyo. Haa, sidaa daraaddeed baa Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu dhihi jiray: ixdaruu fitnata alcaalimi alfaajir wa fitnati alcaabidi aljaahil. Iska ilaaliya fitnada qofka caalimka ah ee faajirka aan cilmiga sida saxda u sheegaynin, iyo midka caabidka oo cibaadada badan oo maskiinka oo habeen iyo maalin salaad u taagan laakiin hal xaba diina aan gacan ku haynin, wixii la weydiiyana wuxuu raba iskaga sheegay iyo waxay naftiisu jeceshahay. Labadaas ka ilaaliya, dad badanay lumiyaan. Iyo wa ikhbaaruhu, sheegiddii uu nebigu noo sheegay, biduhuuri almutanabbi'iina, kuwa nebinimo sheeganaya inay soo bixi doonaan, fii haadihi alummati, ummaddan inay ka soo bixi doonaan. Iyo wa ikhbaaruhu, sheegiddii uu nebigu noo sheegay, bibaqaa'i daa'ifati almansuura, inay raagi doonto, mar walba joogi doonto kooxdii daa'ifatu almansuura la dhahayay loo gargaarayay. Wa kullu haadaa, intaasoo dhan aan soo sheegnay, waqaca kamaa akhbara, siduu nebigu u sheegay ayay u dhaceen, maca anna kulli waaxidatin, mid kasta oo kuwaas ka midi, minhaa kuwaas ka midihi, min abcada maa yakuunu fi lcuquuli, marka caqligeenna loo bandhigo ay yihiin kuwo aan marnaba suurtagal ahayn. Caqligaaga haddaa u bandhigi lahayd.
Xilligii nebiga joogay calayhi salatu salaam, waxaa soo bixi doono kuwa nebinimo sheeganaya, ummadana way islayn doontaa, waxaa jiri doonta koox loo gargaari doono, cirki iyo dhulki, bari iyo galbeed baa la iisoo duubay, ummadayda waxay maaragtay muxuu ahay, ummadaydana dhulkaasi labadii kanziba. Waxaasoo dhan markii maskaxda la geliyo waxay u muuqanaysaa kuwa aan suurtagal ahayn, laakiin waqaca kamaa akhbara, siduu Nebi Maxamed u sheegay u wada dhiceen. Taas ku tusinayso nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinkii la siiyey iyo nebinimadiisa xaqnimadeeda ku tusinaysa. Athaalithata cashara, midda saddexaad, xasruhu, koobidii uu koobay, nebigaa koobay, alkhawfa, cabsida, calaa ummatihi, ummadiisa uu cabsanayo wuxuu ku koobay min al a'immati almudiliin, kuwa a'immada ah ee dadka baadiyeeya. Alraabicatu cashara, midda 14aadna, casharata, midda 14aadna waxa weye altanbiihu, baraarujin laynagu baraarujiyey, calaa macnaa cibaadati alawthaani, macnaha laga wado cibaadati alawthaan, macnaha laga wado baraarujin na lagu baraarujiyey. Altanbiihu, baraarujin, calaa macnaa cibaadati alawthaani na lagu baraarujiyey weeye midda 14aad. Intaasaa kusoo gaabinaynaa insha Allahu tacaala darsigeenni. Habeen dambe darsiga wuxuu ku saabsanaan doonaa sixirka iyo arrimihiisa iyo dadka sixiroolayaasha iyo wuxuu islaamku ka qabo ayaan berrita darsiga ku saabsanaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.